Raggaa u diray lacag bixiyey ee yidhi googooya taabloogaas ciilka inta u dambaysay iyay halkaa joogaan, halkaabay joogaan. Hadda welibana meeshu Gabileyna maahayna, waa Burco. Waa Burco, waa fidnadii ugu weyneyd. Burco ayaa waxaa laga samaynaya. Haddii Gabiley laga sameeyo, waxaa la odhan lahaa Sacad Muuse iyo cadhaysan baa waxaan sameeyey, laakiin Burcaa laga bilaabay. Ninka inakaahi ayaa doonaya sidii uun, maxaan ku idhaahay, uu u lahaa unbuu maanta halkaa la galay. Marka Habar Jeclo waxaan ku yidhi beri hore, halka waxaan ku yidhi Habar Jeclaan ka bixin. Markaa tidhi no noo xaji baan ku yidhi. Habar Jecladii maanta markii ay ragga buurta ka soo dhaadhicinayeen, ay shirka galeen, ay tala iyagu soo jeediyeen, waa kii la ammaanayey ee layidhi Garxajiskii bay ka dhigeen hubka, waa dad fiican, waa suldaano fiican, siday ku taliyaan baan jecel lahay, waa dad goba, waa dad Somaliland u naxaya, waa dadkii maaragtay dhaladka ah, waa dad geesiyaal culumaa ka dhalad, waa kii la ammaanayay, amaan halkaana la mariyey. Maanta marka ay yidhaaheen waxaan annagu garannay oon isku taabacnay, cirka markaan eegnay, een dhulka eegnay, een hareeraha daynay, waxa aan raacnay 100% xisbiga Wadani ayaan isku raacnay markii la yidhi, waa ka dilacaaya halka haddana fidhishta lagu haya halkaa lala maray, dee kolba munaafiq iyo kolba dulli maaragtay lasoo dhex marayo. Dee Habar Jeclay, idinka ayaa usha daabkeyga haya, idinka ayaa isbeddelka dalkan haya, idinka ayay maanta badbaadin kara Somaliland. Maanta badbaadada ayay u baahan tahay Habar Jeclana, iyada ayaa gacanta ku haysa isbeddelkan iyo badbaadada Somaliland, iyada ayaa ku haysa. Sidaa kuwada ayaan leenahay iyaga halkaa baan leenahay. Habar Awal meesha ay ka diidaysay iyada ay ka timiday Muuse Biixi ay ka hor jeesteen, maxaa Habar Jeclo maaragtay duldhigaya halkaasi? Halkaa iga dhig. Waxa weeyaan lacag buu soo sameeyey, lacagtan uu soo sameeyey maanta Hargeysa sixir bararka ka jira iyo dhibaatada ka jirta Ilaahay unbaa xisaabinaya. Dadka Hargeysa jooga way noo soo waramaan. Lacag bulshadaa la soo sameeyey dadkaa lagu baadhanayaa, de dadka ayaa inaa lagu baadha la doonayaa. Odaygii Shaar baa ayaa ka hadlayoo lahaa doolarkii ma jiro, meeluu maran lama garanayo, xoogaa yar baan xagga dambe aanu dhigtuuyo, xoogaa yar ayaan xagga dambe aanu dhigtuuyo, laakiin doolar haba yaraatee ma jiro. Tanaa dee lagu dhacaya dadkii, waa aakhirkii oo ummadda inaan la dhaco oo la baabi'iyo oo hantidoodii iyo xoolahooga laga wada dhaco ayaa loogu talagalay. Marka ninka Muuse Biixi wuxuu leeyahay ama dam ama aniga, inuu Somaliland dergam ka dhigo, uu shilinkeega baabi'iyo, uu lacagteeda baabi'iyo. Waayo maanta wixii dakhli Somaliland soo gelaya, cashuur hadday noqoto, eerboor hadday noqoto, wax walba hadday noqoto, isagiibaa xaamsaday. Waa adigii sheegayey gaariyadii, xitaa gaariyadii dowladda Laga
Waa laga bedelay taarikadii. Taarikadii inta laga bedelay ayaa nin waliba la buufiyey, kii aan haysanna wuu iibiyey, midna guri qaarna guryahoodii bay dhigteen.
Waa bililiqadii u dambeysay.
Waa bililiqadii ugu dambeysay.
Waxaan dee kuu sheegay, waxaan kuu sheegay Doctor Dudulow, markay Yamaantu baaba'day, raggii Yamaanida ee Jabuuti wada yimid waxay kiishashbay ku siteen lacagtii dollar, kiishash wixii dollar Yamanta jira ayay la soo dhaqaaqeen, ay Jabuuti la yimaadeen, haddana halkaa ka dhoofiyeen oo adduunyada kula farxeen. Marka ninka Muuse Bixi baan inuu $100 inuu kaga tago ha u malanin, inuu baabi'iyo ayuu meeshan ugu talagalay. Laakiin rag bay u baahan tahay daba jooga, faranfaran u xisaabiya, lacagtu meeshay maraysa ogaado. Lacagtii oo dhan tolkii buu dhiibay, kuwii ugu sokeeyey uu aaminsanaabuu u dhiibay lacagtii. Haddii uu Cira yimaado, $1 uguma imanaya, $1 uguma imanaya dhulkaas. Uu wada qaatay wixii oo dhan, meel buu marsaday isagii inakahay. Way kala qaybtameenoo taamtaamka way arkayaan. Oo dhowna waxay doonayaan inay yidhaaheen meesha waxba ma jiraan, annagu waa dagaalamaynaaba, dagaal baan ayaan qaadaynaa. Dagaalkaana uu ku talagalay ee waa inaad taa laysla ogaado oo laga foojignaado, oo sacabkan iyo ooraashkan uu inaan lagu jirin, inaan laga foojignaado. Waxaa la keenay alaab tare sophisticated la keeno khatara oo laga keenay Taiwan baa laga keenay, Adiis bay soo martay alaabtaas, saani baa loo Hargeysa looga soo dhaadhiciyey. Aqalka inaad bixi baa la keenay, halkaabaa wax lagu samaynayaa, waana foodka alaabaha lagu qaban doono ee lagu xadi doono ayaa halkaa la keenay. Hawshu halkaabay si xoogla ay ka socotaa. Ninkii Buni waa kii lahaa annagu haddaan helo waa ina qasab, isaguna waa kii lahaa raggii buurta galay, raggii laayay Ee weliba mabda bixiyey ayaan haysan. Shalay Habar Jecel uu ammaanayay oo wax walba u samaysa markii laisku yaciye, maantana wuxuu ku leeyahay kuwii iyo kuwii kaleba waan haysanaa, sharcigan la hortegaynaa. Dee arrinku waa halka meeluu maanta qabsado ninkaasi haba yaraate ee ma jirto. Kani uu galbaday, kani waa galbaday. Iyaguna waxay ku leeyihin xitaa fanaaniintii heesiisii ku leeyihin maanta iyaan loo dul qaadanay dadka hala laayo. Waxay ka haysataa dagaal, waxay ka haysataa dhibaato, waxay ka haysataa in meeshani dabadood aan la qaban oo cid kala dabadood ayna meeshaas soo fuulin ayay ku talagaleen iyagu. Waa isaga ina Kahin oday kale libaaxyada maaragtay lugaha ka xidxidhayay inta iyo xinifkiiya sheegaysay raggaasi iyo in waxa la wixii qowmaduu lahaa inaan iyagaa tuumbada ku jira afka kaga jira soo maa. Ma doonayaan in cid kale ay meesha ay soo qabato, ma doonayaano. 100 balaabay soo dhigayaan. Koluu wasaaradagu maaragtay hoos baan u tegaynaa, koluu Etoobiya, waxaa oo dhan waa galgaladkii u dambeeyey. Waa inaan loo soo jeedo oo balaayadu dhigay balaayo kale loo dhigo oo dalka gacanta lagu dhigo dalka oo dhan. Wadani waa inuu gacanta dalka oo dhan ku dhigo. Meesha uu dhaqaala jiro waa inaa la ogaado oo dad loo xil saaro oo maanta intaa foodku dhacayo waxba aan laga saarin. Haddii kale dhulkiioo cidlaa ayaa loo tegi. Markaa faran ama dollar haddii loogu tegi waayo, dowladdu ma shaqayn karaysa de. Waxba ma haysana ma la odhan karaa? Lama odhanayo. Somaliland waa inaa dhinaca dhaqaalaha ayuu ninkan ka baabi'inayaa ama ha jirto shilinka Somalilandna waaba xaggii u dambeysay. Dabaday lama isticmaalayo ayuu ku leeyahay isagu. Dabaday lama isticmaalayo Somaliland dambe oo shilinkeega la isticmaalo haba yaraatee ma jirto, inuu kaga takhalusuu doonaya. Haddaba xisbigan Wadani raggiisa dhaqaalaha kolley khuburo dhaqaalaha Somaliland way ka buuxaan. Waa inaa halkaa loo foojignaado, waa inaa leego, waa inaa dadka la wacyigeliyo, waa inaa lacagta la soo sameeyey ee karaatiinta laga soo buuxiyey waa in la iska diido, dadku doolarka uga haystaan. Dhulka biyaha, meelaha biyaha maaragta lacagta ay ku soo hoyato, dhulka cashuuraadka waa inaa lala socdo. Lacagaha wixii soo heynaya hadeeto Muuse Bixi inuu faran ku yeelanba uu xisaabtaasi ay xidhnaato, dalka wax loo dhigo. Waayo dalkan uu tegay inuu dumiyuu doonaya, ugu talagalay inuu dumiyo ayuu doonaya. Wax alla wuxuu u dhigtay iyo teello u dhigtay haba yaraatee ma jirtee. Dadkii agoontii uu dhacay ee buurtii kala jeexnay wixii oo dhan baa kusoo wada cabaadayo. Maanta madaxiisu uu faxayaa inuu istoogto waxba ugama hadhin. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay, war dalkiinu hadduu inuu sii jiraa doonaysiin, dhulka dhaqaalaha horta maanta xajista, dhaqaalaha ka xajista. Ninkaasi wuu tegey, dhaqaalaha ka xajista, lira damba yunuu niga qaadin. Maxaad ka cabsoonaysiin hadeeto? Waa libaax ilka beelay, waa libaax ilka beelo. Xitaa maaragtay ciddii wax ku cunayna ma jirto. Waa dhulka dhaqaalaha ku adduunyadu waa dhaqaale, dhulka dhaqaalaha ku faraadayga iska xajista. Doolarkiina iyo sarifka lacagta forjerigu keenay ee doctoro ku ifisay tooshka waa la wada ogaa, horaa u sheegnay arrinkaana iska foojignaada. Xisbiga kale ninkii Yamanigaad sheegayso, isagu sala Allahu baarik wuxuu kambaani u sameeyaa ninkan isagaa yaqaana. Isagu lacagtiisiina way guyi doontaa inaka, insha Allah way guyi doontaa oo meel u carara ma jirto isagu. Laakiin Yamanigaad ku sheegaysay wuxuu la hadlay, inuu la hadlay haba yaraatee jirta ma jirto. Turkiyna way ogaadeen, dadkii kalena way ogaadeen, Soomaali oo dhan baa ogaatay. Soomaali oo dhan hadday ku ogaato Doctor Dubayo baa ka waran. Yacni waa dhibaato inaad waxba ahayd baa halkaa ka muuqato. Marka amuruhu waa iska sahala, way fiican yihiin. Etoobiyay noqotay. Etoobiya Amxaarkii dhulkoodu way wada qabsadeen. Oromadii maanta waxay dul fadhidaa Addis Ababa, Addis Ababay dul fadhidaay, ay meel kastaba ka xidhay. Marka gobolkeennii aan annagoo aqoonsanay Soomaalida, kelinka Soomaalida, waxaan leeyahay Mustafa Maxamuudow, waar is ilaali dalkan. Waxa la isku laynaya waa khayraadkaaga. Waxa Amxaar iyo Oromo iyo balaayo isku laynayso waa khayraadka Soomaalida ee halkaa yaala. Adiguna sidii dhammaadkii xunshada ha noqonine, waxaaga ilaasho, dadkaaga isdiyaari. Ma marka Adiis Oromadu qoladan ay qabsataan adu sugayna halkana nooga soo xakumo.
Adna Jigjiga qabsadhe, adna Jigjiga qabso.
Ayaa dhac ya.
Adna Jigjiga iyo Diri Dhaba qabsadhe.
Ha, Hayle Salaasa ayaa dhacay. Amxaar baa haddana yimid.
Amxaarkii unbaa dad kale noo soo diray, Mangistu baa yimid, haddana dad kale unbaa yimid, Mele Sanaawi baa yimid, Jigjigow baana loogu yimid, kan baa yimid, Jigjigow baana loogu yimid. Ma dadkaa unbaan dee sugaynaa? Waar meeshan adiguna Adiista laftarkeega damac waa inuu naga galo. Annaku Etoobiyaan haddaan noo Itoobiyana noo sheegay, Adiis laftarkeegu damac hadduu naga geli lahaa wuxuun baan heli lahay, laakiin maanta uma wajeedna annagu Adiisa. Ba dhulkeennii waa inaan ku midtidno. Waa dhulkaagan xajiso maanta, waa maanta, berina Ilaahay baa garanaya. Dhulkaaga xajiso, mucaarad iyo maxaabad ba iskugu wada yeelo, arrimahaaga adkayso. Etoobiya way kala tegtay, meel alla meel iska soo qabatay ma jirto. Haddii haddee ninka guraaga maaragtay Adiis qabsada aad nala sugayn, Ilaahay haddaad taqaana maanta adigu wax kaasho oo waa ka lagu dul jooga adigana. Oromo waata ku dul joogta, Oromada Adiis weeraraas adigana way ku dul joogtaa. Soomaalidu maanta waxay u baahan tahay wax urursada, wax meel u jahaysta ay u baahan tahay. Waar dadkaaga ururso, adiga caafimaad qaba. Dhulkan la isku laynayana waa dhulkaa Soomaalida. Iyagu khayraad male, buuraley weeyaan. Dhulka saanska, gaaska, wax walba le waa dhulka Soomaalida. Waxa Imaaraad iyo balaayana duldhigay waa khayraadka. Imaaraadku maanta Hargeysay joogaan, Puntland bay joogaan, Boosaasay joogaan. Xumaanta ugu weyn iyo dhibaatada waxa wadana waa iyaga. Etoobiya waxa ka dambeeya ee dhulkan usoo tilmaamayana waa iyaga weeyaan. Marka afartan caado qaate ee ligligaa jooga, ka bilow Muus koronka, ku xijisi Deni, ku xijisi ninkaa kale maaragtay miskiidka wax la galay, kaa kale maaragtay dhuxusha shita. Waxaasoo dhanba waa qurun, waa qurun, waa raggaabaa Imaaraad baa wata. Imaaraadna intuu kugu jiro far ma fiiqaysid, far ma fiiqaysid ood meelaad indhaha aad kala furtay kuma banaano. Waxa ay ka tegi laayihiin, ay doonayaan, ay daba socdaan boorka yaraa ee Garacad bay daba socdaan, inay qaataan bay daba socdaan. Taana waa inay dadkaas halkaa jooga ay naas yidhaahin, never ay yidhaahin, u diidaan Imaaraad. Imaaraad boorarkiisa ayuu ka shaqaynaya, Soomaalidu sidaa u baabiyuu doonaya. Amxaarka waxa na daba wada, Etoobiya na daba wada waa iyaga. Marka Soomaalidu intaa way wada garanayaan, laakiin marka wax loo sheego unbay qabiil baa tahay, Habar Jeclaa tahay unbay koranaya, Ciisaa tahay. War may, wax ka weyn oo abiniir ka weyn oo dankaa weyn baa lagaa leeyahay. Ninkan raggani ma ninna meel fiican ma jiido. Muuse Bixi hadduu wax tarayo, gaariga waa kii riixaya daraatooda, dikad umuu sameyn dalka, waa kii gaarigii riixaya. Burco maanta dhaktar ma leh, Burco maanta iskool ma leh, Burco waxba ma leh. Imaaraadna wuxuu ka qaataa lacag oo doolar buu ka qaataa diiran. Haddii Imaaraad wax tarayo, Garowda waa kaa sidaabay tahay. Maxay loo sameeyey meeshaasi Boosaaso? Wax alla wax loo sameeyey ma jiro. Ummadda dee ninkaa Deni unbaa dee gurta lacagta isaguna, ka kalena waa kaa dhuxulaysta, isaguna saabuu gurtaa. Kani kale miskiidka waxa la gala lacag. Dadkan waa dad iimaan beele. Qabyaaladaha la iska daayo oo la yidhaah war Soomaaliya naga kiciya dhulka, waa inaa la yidhaah. Qabyaalad baa halkaa la dhigtay. Maanta markaad adu hadasho waxa lagu dhaha waa Habar Jeclo. Waxaasi waa dulli. Ilaahay Soomaalida qabyaaladda ha ka saaro. Annaguna waan fiicannahay. SSC na anigaa u bishaareeyey. Jabuuti idinkaa xakumaya dee maadhay may taasi sooma dhanna. Docteerow, waan wada salaamay guud. Warku waa kaas, nabadgelyaa sheegnay, waan uga baxay Soomaalida kale.
Jazaaka Allah khayr. Raggeedii waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxma.
Cabdi, jimco wanaagsan dhammaantiinba.
Jimca mubaarak.
Shacabka Soomaaliyeed ee idaacadda ku jira, jimco barxadaan idin wada leeyahay dal iyo dibadba. Abti, dhowr qodob baan rabay inaad taabto sidii caadiga ahayd. Waxaan ka soo bilaabayaa xaggaa iyo Khaatumo SSC, maamul goboleedka cusub. Waxaan arkayay kiliibyo lasoo duubduubayo oo la leeyahay cayayaan baa dhashay oo dagaaladii iyo magaranaysaa loo malaynayo inuu ka dhashay dhiiggii meesha ku daadanayay muddada maaragtay sanadka ah. Goobihii halkii buurtii iyo magaranaysaa halkan la yidhaha Gooja Cadde iyo daleeyo wuu ka soo dareeray oo magaaladii buu soo galay. Halkaa waxaan qodobkaa waxaan leeyahay un mar haddii aad aragtaan waxaydan hore u arag oo cusub oo cayayaan weliba ah, waxa fiican in laga digtoonaado oo ma garanaysaa protection la sameeyo oo Sidii laysaga ilaalin lahaa horta marka u horeysa, magaranaysaa, in lagu dadaalo, waayo wax ka iman kara maadaama aynaan garanayn nooca uu yahay waxan ma garanayno. Marka inaad golofisya ka xidhataan oo face mask iyo wax xidhataan, sida ugu dhaqsaha badan lena aa u buufisaan ayaan kula talinayaa. Taas waa taa oo de wixii garanayno oo cayayaan bay yidhahdeen oo meelada soo galay horena looma arag. Marka meel ka yimid ma garan karne, laakiin halaga ilaaliyo baan leeyahay. Sidoo kale waxaa arkayay dhalinyaro maarata farsamada gacanta iyo wax iskuulaad lagu barayo oo de waa horumar weeye. Wax allo wixii horumara ee gobolkaas ku tallaabsada aad baan soo dhaweynaya. Horena waan idinku sheego, waxaan ku uri nin walooba waxa weeye ceel kuu maqan iyo ceel meel kaaga qodan iyo cid kuu maqani ma jirtee. Nin walooba maanta adigu shaqayso oo danahaaga raaco. Taas waa taa. Waxaan usoo noqonayaa xaggan iyo xisbiga Wadani ah. Xisbiga Wadani waxaynu arkaynay baryahanba in maaragtay lagu soo qulqulayo, wax walba la leeyahay ninbaa nin feedhaha ka guntanoo macawish gaaban xiran baa karin ka soo dhaadhacayo oo halkii ina Cambaashe xisbigii Wadani aad mooday halkii aabahood ugu qaybsanayo. Dadka xisbiga Wadani iminka laga bilaabo waa ful weeye, wuu xidhan yahayba, close. Marka waxa weeye waa last minute bay maraysaa ciyaarta, nin walba halkaaga joog, saasaa doorashada lagu gelayaa. Waayo ragga iminka soo yaacaya, xisbiyada ka soo yaacaya kale, halkana waxba kusoo kordhin maayaan. Marka qoladaa Wadani waxaa leeyahay albaabka inoo soo xidha, waan buuxinay. Taasi waa taa. Waxaan kaloo rabaa inaan qodob ka idhaahdo ninka la idhaahdo Muuse oo maalinta dhaweyso khudbad cadhaysan jeediyey.
Haye, haye.
Muuse abti anigu dadku way la yaabeen, anigu lama yaabeen ku hame. Muuse waxa weeye dee dhiilalkii lala galay oo dhan waa lagaga baxay, laba jacaa kaga baxday dee, hadday tahay sheegaamaysigii, hadday tahay ma garanaysaa nidaamkii doorashada ee ma garanaysaa isisaadkii, waxaasoo dhan ninkaa Habar Jeclaa gelisay. Waxaanu u galay sheegaan buu dee isku halaynayay. Marka mar haddii dee ay kaga baxeen oo sheegaantii ay xagga galeen siduu biyo rogatay, inuu isna ka baxo dhiilashii kale dee lama yaabin horta, inkastoo dee laga wacnaa inuu taa sameeyo dee oo heshiiyadii la galay ee ahaa raggii buurta laga soo rogay, magtii la kala qaatay, inuu waxaa ka daba tago aanay ila qurux badnayn. Haddana nin walba gartiisaa la siiyaayo dee ninka nimankii dhiilka la galay dee isaga waa kaga baxeen. Oo taasi waa taa. Marka waxaan leeyahay wixii ka yimaada dee nin walbaba isaga diyaar garow. Waxaa kaloo aan la yaabanaya abti, ma aha waxa maanta iyo saacadaha yaryara soo socda iyo dadku inay ka fikiraan maaha. Waxaynu arkaynaa meeshii Somaliland ahayd in one man one vote laga haray oo ay u wareegtay beesha Habar Jeclo la yidhaaho inay go'aamiso arrimaha doorashooyinka. Markaa waxa weeye shalayto Habar Awal bay saareen, maanta waxay saareen Garxajis bay saareen. Cidda dambe ay saarayaan ila wuxuu waa 5 sane. Horta taa waynu sugaynaa haddii Alla yidhaa cidda dambe ay saari doonaan. Waxaa kaloo ii soo baxday aniga in nimankii Habar Jecla ahaa kursi dambe aanay shaqo ka yeelanayn oo de iyagu ay noqdeen dad codkii oo waxa weeye dee nimanka maaragtay dee iyagiiba commission dee doorasho u tartamana mayna arag. Marka Habar Jecla commissionkii waxay noqotay horta Somaliland bay noqotay, iyada kursi dambe waa ka xaaraanba. Marka waxaan leeyahay waxa weeye dee wixii weynu aragtaano, wax dee naga qarsooni ma jiraan, waa daahir iyo shamis. Doorasho caadi oo dee one man one vote inaanay jirin waynu aragnaa. Marka dee inaad sidaa u walaaqataan iyo inaad dee wixii wax ka bedeshaan, labadaa mid bay noqonaysaa. Taasi waa halka habti. Waxaa kaloo na soo noqonayaa qodobkii ay inantii magaranaysaa markii dawlad hadlaysay ka dhawaajisay ahaa nimankii Israa'iil. Nimankaasi wax cusub maaha barnaamijkaasi iyo beryahanba, maadaama oo meesha ay Somaliland ku taallaa ay strategy tahay Oo bariga ka dhexe, yacnaa Gulf of Aden ay maaragtay marinada loo mara ay ka mid tahay. Waa meel in badan isha lagu hayo weeyaan, oo nimankaa dee madaafiicda iyo gataaraha dee ridada dheer leh dee maqaranaysaa wax tuurtuuri karaya. Waa meel ay wax ka tiigsan karaan weeyaan, oo hadday ugu meesha ugu dhowe ay taaban karaan ama waa hurtiisana. Marka taa maqaalo la furayo waan arkayay oo xitaa screenshot aan ku soo diray. Marka taasi waa wax dee isha ay iska hayaan, laakiin u malayn maayo imika inay reer Somaliland ama Soomaaliba ay diyaar u tahay wax Israa'iil la yidhaahdaa inay eriyada timaado. Cidina dee aqbali maysa. Marka waxa weeye qodobkaasi waa halkaa weeyaan. Dee Soomaali waxa weeye ninkaa odaygaaba isna imika aada ugu dheeraystay. Soomaali waxa weeye niyo niman dee waxa weeyaan jaariyada ah oo caalamka u shaqeeya ayaa madax ka ah meel walba. Wax allo waxa aynu arkaynaa wax dan Soomaaliyeed wada ma hayno oo aynu magaranaysaa odhan karno yacnaa layle kaasaa maanta wax wanaagsan ka sheekaynaya oo ummadda meel wada. Meesha keliya ee daacadda ahi waa SSC Khaatumo weeye. Soomaalida dhabtii ayaa abti ma garanaysaa.
Sax.
Hadday badbaadaysana iska badbaadi.
Sax.
Wax allaale iyo waxaan kale, hadday dani tahay, hadday masaajidku xaaro tahay, hadday koran dhaqlo tahay, hadday madoobe tahay, mid aan Kenyaati ama Itoobiyaan ama waxa weeyaan ama Imaaraad aan dabada ka wadan ide ma jiro. Waynu wada arkaynaa. Marka waxa weeyaan dadka Soomaalida ah ee dalabka ah go'aanada iyaga iyo taallaa. Haddii ay doonayaan inay noqdaan dee dad Indiyaanka imika Canada iyo Maraykanka joogay ee dalka laga qaado, yani baysteenka ah ee caanaha yar imika loo qoray bishii caanahooda iska qaata ee khamriga iska cabada, haddaanay kuwa hadhow dee doonayn inay noqdaan, hadda ha ka tashadaan nimankaa hor taagan ee 20-ka nin aan dhammayn, ha ka tashadaan oo ha iska dareeriyaan oo dad wadaniyiina oo dalka u dhashay ha u dhiibtaan xukunka. Laakiin waxa weeye nin Itoobiyaan u shaqaynaya ama Imaaraad u shaqaynaya oo dan ummadduba ay leedahay aan wadin ayaan haddana qabyaalad ku taageeraya oo reer hebel ma soo saaraya. Waxay cid ay anfacaysaa niyo garan mayno. Ilaahay ummadda aqoon dhaqaajin malan lahaa qoladaas. Marka abti, insha Allah intaasaan kusoo koobaya. Jimco wanaagsan.
Jimco mubaarak abti, jimco mubaarak. Aad iyo aad baad u mahadsantahay abti, jazaak Allah khayr. Waa hagaag, aan ku noqonno Koran Dhaqle. Koran Dhaqle aan ku noqonno. Waxaanaad soo maleegtay ee lacagta foojariga ah wanaga ka wacyigelinay ummaddii joogtay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Lacag la soo samaystay oo laydinku baadhanayaan meel laka shaqaynay ayaa la doonaya kaadharkiina in lagu qaato. Koran Dhaqle markaynu cunno iyo mujrim waxaynu eegaynaa bal waxay kuwanina keenaan, waxay keenaan baynu eegaynaa. Ma ummaddaa la kala kaxeeyey, la qaawiyey ee bilaanigiska ku ordisa marya u xidhay se dee waa walaaqayaadna walaaq noqota. Hadday maryo la doon doonaan maryahaynu la raadinaynaa iyo shahaada. Waanaynu og tahay oo Cabdiraxmaan Ciro waa ninkii diiday Imaaraad inuu yimaado. Ogaada, yaa ninkaas idinka lumi ee lagu diray ee tuqantuqada Yuhuud iyo lagaga saaray baarlamaankii isagu xukumayay aaweedeen. U malayn maayo maalinta ugu horreysu erayayaa nimankaa googaradaa leh ee Imaaraad nacdal Ilaahay ha ku ridee. Googarad googaradlaha ku bartaye caawa laba goolaa yimi. Saaka intaasaan kusoo gabagabanaynaa. Jimca mubaarak baan idin leeyahay. Gaadh baynu ka haynaynaa gaadh muxuu ahaa Itoobiyadu qabanayeyna Amxaarkii baa diiday oo yidhi war waa aniga de waa kan laynoo sheegay laleeyahay Oromadii ayaa koonaan kasha xaggana nimankii la odhan jiray Faano yaa kasoo fadhiya. Xaguug markaa Korandhaqle maraya, Korandhaqle xaguu maraya? Meeluu marayaa ma jirto. Amxaar binu Amxaar iyagii bay isgubayeen. Waaye kilarka shanaad ee reer Jigjigana waxaan leeyahay.
Siduu ninkaas reer Jabuutiga inoo sheegay, war ka digtoonaada. Inkastaan maqlaya nimankii ONLF shir bay gelayaan, dhiilkii Etoobiya ay la galeen oo Amxaaru ka soo bixi waaye. Hubka qaata weeye, hubka qaata weeye. Maanta waa Soomaaliyoobaysaanoo nimankaa xitay gudaha ee Soomaaliyeed bay kusoo biiraya. Ogaada, dad baa haysataan, waayo waad aragtaan halkay xumihii marayaan. Waxaa loo socdaana waa degaankeena, idinka idin taalla. Hadaa dee cunay cunaya cunay cunaya cunaya aad ku joogaysaan, idinka idin taalla. Saa iyo nabadgelyo shargeena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.